Abiy Axmed oo dhahay qofkii kusoo xadgudbo qadiyadda iyo dhulka Etoobiya, dhegeystayaa, waa idin fasaxa hadalkiis. Qofkii Etoobiya kusoo xadgudbo dhulkeeda, military ahaan ayaan u burburinaynaa, ayuu si toos ah maanta asagoo u khudbeynaya dadkiisa uu dhahay. Yaa dhahayo? Abiy Axmed aa dhahayo.
አንነካም። ከመጡብን ግን ማንንም ማንንም
Waayahay, horta ninkan Abiy Axmed waxyaabaha uu yiri waxaa ka mid ah qofkii yani kusoo xadgudbo qadiyadda Etoobiya iyo dhulkeeda ayuu dhahay. Mogta waxaa la yaabanaya marka adiga laftirkeeda aa la yaabanta hadda daawanaysid waxyaabaha Itoobiyaanka uu ka sameynayo dhulka Soomaaliya, soo xadgudub dhul dadow iyo qadiyad dad kale soo ma aha. Waxyaabaha kale hadalkiisa ku jiro aa ujeedaan waxaa ka mid ah Etoobiya weligeed dal ma aysan ku duulin. Firia, weligeed dal kuma duulin, mana qabsanin. Annagane qofkii nagu soo xadgudbo isku dayo afaarahaas inuu nala soo galo, yani tallaabaa ka qaadaynaa. Waxaan rabaa inaan wax ka saxo ninka odayga Abiy Axmed. 2006dii wixii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo gaar ahaan qeybaha koonfurta Soomaaliya, Itoobiyaankii soo galay, 20,000 ee Soomaalida la dilay, waxaasoo dhan caalamka iyo UN-ka iyo Maraykan iyo jinni meel walba waxaa uga diiwaan gashan inuu ahay duulaan qaawan oo dal dal kale ku qaaday ayaa u diiwaan gashan. Adiga hadaadan ogeyn, anaad kuusii sheegay. Maraykanka markuu ku duulayay Afghanistan iyo Ciraaq iyo Kuwait iyo Vietnam iyo Kuuriya, waxaasoo dhan isla Maraykankan oo asaga ficilkaas sameeyey, Kongareeska waxaa u diiwaan gashan waxaasoo dhan inay ahaayeen US invasion, duulaan Maraykanka uu sameeyey ayaa u diiwaan gashan. Marka ninkan weyn oo wasaaraha ah wuxuu nala soo hor istaagay ayaanba aniga la yaabanay. Aniga waxaa meesha uga jeedaa qof yani xanaaqsan oo wax ay ku furan yihiin, buuq uu ku furan yahay ayaa ujeedaa qaabka Abiy Axmed uu hadlay. Waxaan rabaa dhalinyarada Soomaalida ah, horta dalka keliya maanta dunidana ujeedaan, dalka keliya ee dhirir Soomaaliya inta ay la eg tahay la eg oo baddaas quruxda badan leh oo habeen iyo maalin dalalka deriska ah ayagoonan cidna weydiisanin ee iska soo galaan, ee ka baxaan, marna soo galaan, marna ka baxaan, dalka keliya dunida maanta yani maqaamkaas taagan waa dalkeena Soomaaliya. Qofka la eedi lahaay waa idin sheegi doonaa, iisug wax yar. Dalalka kale hadda fiiri, Kuwait, Libnaan, Yemen, Libiya, waxaanoo dhan soo colaado kama socdaan. Maxaa dheh, dal deris ah oo military ahaan habeen iyo maalin soo fargashto sida anaga naloo soo fargashto ma jirto. Tusaale kale idin soo qaadana, dalka Afghanistan waa dal aad weyn, laakiin bad male ayaga. Afghanistan maanta waxaa ka taliyo qoladan loo yaqaana Taalibaanka ka taliyo. Maraykan 2 sano ka hor ayaa iyadoo la huruurdo habeen saq dhexe iskaga soo cararay, wuu soo baxay. Maraykankii wuxuu ka soo tegey hub fara badan oo ay ku jiraan diyaarado, taangiyo iyo dabaabaadka kale ee militariga ay isticmaalaan oo Taalibaan maalin dhexdaas ay soo bandhigeen ayagu ku gaardinayo. Maxaa idinku soo qaadanaya marka Taalibaan? Yaa loo malaynin Somali Boy inuu buunbuuninayo ama uu jecel yahay Taalibaan, ma aha. Taariikhda inaa xusno aa muhiim ah. Taalibaan sidaa ogtihiin 20 iyo dhowr sano ayaa jugta lagu hayay. Waxaa la rabay dalkaas in laga saaro. Buurihii galeen, buurihii waxay ka soo baxeen isla habeenkii Maraykan uu ka cararay Afghanistan 2 sano ka hor ayay soo baxeen. Isla markii magaalooyinka waaweyn ay qabsadeen. Taalibaan waxay deris la tahay dheh Afghanistan waxay deris la tahay Bakistan ka mid ah, Shiina ka mid ah, dalal fara badan oo awood leh oo nuclear leh ayay deris leeyihiin. Dalal fara badan oo maanta legend waaweyn ka ah dunidan ayay deris la tahay. Shiine hal askari oo ka mid ah maanta kuma soo xadgudbi karo Afghanistan. Walaalayaalow, waxaa ina ila fahantina, ina ila fahantina, ana ila fiican. Bakistan si kasta u booteyso nuclear leeyahay, waxay dhahdaba, hal askari oo ayada ka mid ah ma soo geli karo Afghanistan. Sidoo kale dalalka Afghanistan deriska laha waxaa ka mid ah Iiraan ka mid ah. Iiraan dal awood badan, Yuhuud ka badan. Maalin dhexdaas mar aan saas u fogeyn, Iiraan waxay damacday meel yaroo biyo yar oo webi camal aadi xare ah ayay damceen inay Afghanistanka xoogaa wax ka qaataan Iiraanta iyadoo Afghanistan weydiisanin. Dabajeexa meel lala fuulay si xabad loogu waday, Iiraan waa carartay. Maxaa idinku soo qaadanaya tusaalahan Taalibaan? Waxaa idinku soo qaadanaya midnimada iyo hal hoggaan oo saas u socdo inay muhiim u tahay difaaca dalka. Annaga.
Waxa meeshana dhigay oo aan shuubaa noqonay, shuubo dhilaa noqonay. Dhilo mataqaana? Dhilo waa tii la iska galo laga baxo, la iska galo laga baxo waay. Ma war ani marka qaar luuqaddan anaa ku hadlo waa ku qasbanay, maxaa yeelay dad waxaa ila socdo markaa dhilo dhehda indhaha kala furaayo ku dhegeysanaya. Fiiri, Soomaaliya habeen walba cadowga wuu soo galaa, wuu ka baxaa. Dumarkaaday kufsadaan, way baxaan. Diyaaradahooda keensadaan, xoola dhaqatadaaday laayaan, way baxaan. Geedahaaday gurtaan, dhuxulay ka shitaan, way baxaan. Waa lagaa ganacsadaa. Maxaa marka na dhigay meeshaas oo sidii Taalibaan oo kale aad dalka u difaacan la'nahay? Horta su'aashaas yar ma isweydiis? Sida dalalkan kale ee adduun, Jabuutidan maanta yar oo hal habeen ayada dhanba haddaa gaari qaadatid, waxaa laga yaabaa 4 saac inaa uga dhex bixi kartid dalka dhan. Jabuuti lagu sheegayo dhanbo, dad badan iga xanaaqi doon, reer Jabuuti raali ahaada. Jabuuti lagu sheegayo waa Kaaraan ka soo bilaabo ilaa Barkale waa iyada dhan gaari aa uga dhex bixi kartaa. Reer Jabuuti raali ahaada, looma dhowaan karo. Aniga maxaana loogu soo dhawaadaa? Midana dishay ayaa kuu sheegayaa. Dhalinyaro, wiilka iyo gabadha ila socdo, dhaga fur. Waxaana dilay fahan la'aanta qadiyadda iyo muhiimadda dalka uu leeyahay. Yes, mar walbo idinku soo celceliyaa qabyaaladda iyo naceebka iyo kala fognaantan iyo waxa xitaa fiir qurbaha markay soo galaan Soomaalida Minnesotadan la joogo, waa isburbursadaan, TikTok isku bursadaan, waddooyinka isku burbursadaan, waa isneceb yihiin. Kaale adiga gaalka ka dhaadhici dadkan waxay isku haystaan. War ummaddan waxay kuu aragtaa qof muslin ah oo Soomaali ah, labadaas wax ka baxsan oo lagu yaqaana haba yaraatee ma jirto. Iyagii iskuulka waa la isku fuquuqa, muqaayadihii waa la isku fuquuqa. War yaa tahay? Ani waa ka dhex bax Soomaalida had kor idin sheeg. Marka abow taasaa meeshan dhigta nacasyadaas nacasyadooda kala jirin, calamadan bugta ah oo beenta ah oo wax ay noo qabtaan aysan jirin wato. War waxaasaa dalkii quruxda badnaay inuu shuubo noqdo, la iska soo galo, laga baxo, waxay rabaan naga samaystaan dalalka cadowga ah. Taasaa nagu kaliftay. Maanta haddii dhalinyaro majority ah oo midnimada iyo qadiyadda aaminsan ay jiri lahaayeen, tan Taalibaan sida Taalibaan looga baqo aanan afaarahooda loo soo gelin ayaana looga baqi lahay. Marka hadalka Abiy Axmed kolley anigu wuxuu ila muuqdaa nin aaminsan wuxuu rabo inuuna dhihi karo, wuxuu rabo noogu hanjabi karo, iska dhaadhaamiin a meel iska fadhiyo, Nairobidaas isku burbursanayo calamo bug wato, Addis Ababa isku burbursanayo calamo bug wato. Dadkaasuu ninkan u jeedaa oo wuxuu rabo inuu ka samaysan karo uu u malayaa. Asaga qadiyadeeda haddaa ku soo xadgudubtiduu ku dhahay laba askari oo Danab ah hadday Etoobiyadaas gasho waa idinku soo duulaa, Xamaraa duduminaa uu taagan yahay. Iyagana kumanaan Gedo ha dhihin, Hiiraan ha dhihin, Baay Bakool ha dhihin, Puntland dhankeeda ilaa dhanka ilaa Somaliland saas ugu buuxan. Marka walaalow, adoo isdhibin, qabiil qabiil iyo waxba ha gelin. Hal mar koofidan qabiilka hal mar siib xagga dhig, Soomaalinimo u fikir. Waxyaabo fara badan oo aa ka xanaaqi doontada ku soo baxay.